Senator Iftiin Xasan Baasto, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya aniga oo Haaruun ah, waana kaaga mahad celinaa waqtigaadna siisay. Waxaa weeye, sidee lagu heli karaa Jubbaland loo dhan yahay?
Haarunow, waa mahadsan tahay walaalkaygow, waa kaaga mahad celinaa inaad su-aashaas i weydiiso. Runtii Jubbaland waa dhimatay, Ilaahay ha soo nooleeyo. Wax dhinta waa arki jirnay, sabirna Allah naga siiyo. Shacabka reer Jubbaland arrintaas waxaan leeyahay waa iska dhibaato. Allahuma laa tusallid calayna bidunuubika man laa yakhaafuka walaa yarxamna, aayaddii ahayd baan soo xasuustay. Ku Ilaahow kuwa annagana aan noo arxamayna, adigana aan kaa cabsanayn, hanugu salladin ayay horta bahashii mara haysaa. Runtii reer Jubbaland maskaxiyanna waa u dhinteen, nafsiyanna waa u dhinteen, waa dad baaba'ay, deegaan baaba'ay. Jubbaland ma filayo Axmed Madoobe ka dambeysa inuu Ilaahay na sii, waa jecelnahay, laakiin ma filayo, gacantiisa ay ku dhimanaysaa kuna dhiman doontaa. Inay wax ka dambeeyaanna ma rabo sidiisaba, ma garatay? Marka taa ayaa sabab u ah runtii. Mararka qaarkood waxaan arkaa hogaamiyaha meesha jooga asoo dhahaya Xamar kambani baa ka jira. Warka qofka mogtahay mahmaha waxaa jirta, hebel tuurta saaran ma arkay, tuurta dadeedu wax ka sheegaa. Waxa isaga uu sameynaya kama warqabo, ma oga, ma ka warhayo. Ummad baaba'day, caqliyan uu u dilay, maskaxiyan uu u dilay, dullooday, nafta ka baxday horta meesha ku nool. Jubbaland hadda la leeyahay iyo Jubbaland jirta kuwa isaga kuwa suu xigaa meesha ku dhibaataysan, cid kale intaan la gaarin, oo Soomaali kale la gaarin, oo qabaa'ilo kale Soomaaliyeed la gaarin. Jabhad yar oo isaga uu madax uu u yahay oon dadku inuu ku dhimaatay uu talagalay horta meesha uu ku haystaa. Dhulkiibuu boobay. Sida aad ogtihiin, dhulkii ka bilaabanaya Goobweyn ilaa Buulaguduud ilaa Barsangunig shacabkii deganaa waa laga barakiciyey. Niman Imaaraada la siiyey dhulkii laga kiraystay, moos iyo balaayo iyo kambani Maraykana la keenay. Dadkii waa laga qaaday, waxba looma hambaynin. Dadkii wax baruu gaajo ku dila iyo baruu nafta ka qaado iyo baruu xabsi ku dhammeeyo iyo bar uu maskaxdii ka baabiyay horta noqotay Jubbaland. Taas waay. Marka Jubbaland seen ku heli karnaa? Jubbaland hadda la aasaaso ninkaa laga badbaaday seen ku heli karnaa? In laga hadlaa fiicane. Jubbaland nool oo loo tagayo oo naf ku jirta ma jirto. Marka anu intaasaan qabaa, taasuun aan ka doodno, aan ka hadalno. War see loo heli karaa, see loogu badbaadin karaa Jubbaland noolna, see ku heli karnaa kale aan ka hadalno.